Annagu gabdhaha yaga haddaan nahay, naagtaasu Gaalkacyo ma noo joogayso, meel Afrika ah ma joogi karto. Meel allaale meesha rabta waa raadsanaynaa, waanu dilaynaa. Haddaan daysan xataa annagaa dilaynaa, waanu raadsanaynaa. Wallaahi inaysan noolaan karin. Waxaa tira gabar ma keeni karno tir, waa la keenayaa, waana la dilayaa. Waxayna dishay agoon xaq dadka dhan ku wada lahaa. Gabadhaas xaqeeda ha la mariyo. Ha nagu kalifina, ha nagu kalifina inaanu raadino oo doonno oo aanu dilno, ha nagu kalifinina.
U kaca, ha ka seexanina. Waa gabadh aabbaheed waddanka u soo halgamay, waa gabadh aabbaheed meesha u soo seexday, waa gabadh aabbaheed Puntland dhisay, waa gabadh aabbaheed Puntland u soo seexday derbiyada. Wuu u gaajooday, wuu u rafaaday. Annaga maanta waa qiiraysannahay. Wuu u dhintay asagoo qor iyo boosh watuu dhintay. Waxa weeye maanta ilmihiisa hoostiina in lagu cuno aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Saabiriin cadaalad u raadiya, ha ka seexanina. Mudane madaxweyne, baaq ayagu ha ku soo gaaraya. Waad arkaysaa, Saabiriin u hiili, inta hoosa u hiili, masaakiinta u hiili, please and please.
Annaga dhan waxa weye hurdo ma seexanno, saasaan u soo jeednaa, waa idinla jirnaa. Gabadhaa yarta ah inaan xoolaal kala qaadan oo lacag kala qaadan oo waxba inaan la isku dayn. Dowladda Puntland waxaan ka codsanayaa inay isku dayn, inay wax yar aysan isku dayn inay gabadha yartaa samayso. Ha nagu kalifina, ha nagu kalifina inaanu waxyaalo badan samayna, ha nagu kalifinina. Allahu akbar.
Saabiriin cadaaladeeda, Saabiriin Hodan kaliya ma dilin, oo Cabdicasiis kaliya ma dilin, oo muxuu ahayd Faa'ise kaliya ma dilin. Muxuu ahaa Saabiriin Saylaan shamakad baa dishay. Waa arrin xeel fog weeye, arrin xeel fog oo fogaan arag u baahan weeye. Arrintaas si indho furan ha loo baaro, si cadaalada ha loo baaro arrintaas. Gabadhaana markay maalinta Isniinta maxkamadda timaado, si dhaba ha looga hadliyo, oo si dhaba ha looga hadliyo, oo si dhaba ha looga hadliyo. Annagoo maalinta dhood maxkamadda si dhaba ha looga hadliyo, si dhaba, si dhaba, si jileec badan baan arkaynay maalinta dhaweyto. Si dhaba ha looga hadliyo, si ay dhido gabadhan si dhaba ha u baarto. Gabadha ta noolaan maysida sheeg wixii arrintan kugula socday ha la dhaho. Noolaan maysid, adduunkana sii joogi maysid, wixii arrintan kugula socday sheeg ha la yidhahdo. Xaqiiqada gabadhan ha laga soo saaro, ha laga soo saaro, oo adaga xaqiiqada ha laga soo saaro, oo dariska laftirkooda waa najuuska leh, xaqiiqada ha laga soo saaro, oo Saabiriin cadaaladeedii si cadaalada ha loo raadiyo. Qof waliba una sii digtoonow. Maanta haddaad cadaalad darro samayso, gurigaaga ka fiiri, gondahaaga ka fiiri, gondahaaga iyo gurigaaga ka fiiri. Qof walbo cadaalad darrada maanta samaysa, gurigaaga ka fiiri, ama oday ahaw, ama xukuumad ahaw, ama shacab ahaw, ama magaciisa ahaw. Khaasatan waxaan leeyahay ilmo Saylaan, gabadha walaalaheed, khaasatan waxaan leeyahay barooriba waa buulkeeda. Walaashin idinka ahayd, jirkiinni bay ahayd. Ha yeelinina in laydinka aaso, ha yeelinina in laydinka duusiya, ha yeelinina inaad qaadataan, ha yeelinina muxuu ahay sandareerto, ha yeelinina.
Nimankaas askarta ninka haysta ee gabadha cagta ku haya, ninka anigu horta ninkaasaan bala aad ula hadlaya. Ninkaasoo Alla ka baq, nin dhallinyaraa baa ta, ilmaad dhashay, waxaad rajo ka qabtaa dunida, waad u yeertaa gudoomiyaha booliska. Dulmiga daa gabadha iyo gabadha u hilinaysa, dadka u hilinaysa iyo gabadha waa isku mid. Ha qabiilayn, ha qabiilayn, dadku waa isku mid, waa Soomaali, waa ehel, waa walaalo. Ma fahamtay? Dal iyo dabadba waa lagaala socdaa. Gabadha waxa aad ku samaynaysid iyo cagta aad saaraysid, anaa aasay, anaa ma aasi kartid, mana dhibaateyn kartid dadka. Xukunkana waxaa lagu dhibay ummadda inaad cadaalad ugu shaqaysid. Marka Allaha laga boqo, Allaha laga boqo. Gabadha maskiinta xaqeeda bannaanka la soo dhiga.
Gabadha yarta agoonta oo rajada ah, Soomaaliya o dhan bay xaq ku leedahay, Islaamka dhan bay xaq ku leedahay. Dawacaa cuntay, sida silica leh oo loo dilay, sida tiiraanyada leh baa na soo kicisay. Guryahayga waxaa naga soo saaray dhibaatada gabadha yartaa loo geystay ay al'aana ugu jirto tallaagad. Cadaalad inay heshaanu doonaynaa.
Laba dalool waxaa muxuu murugo nagu soo noqotay silicii iyo rafaadkii lasoo bandhigay, maxkamaddu soo bandhigtay, oo muxuu ahayd sida gabadha loo galay, loo xirxiray. Gabadhaas waxaan leenahay cadaaladina hesho baan rajaynayna. Gabadha cadaalad ha hesho. Gabadha hal iyo laba midna ma dilin, gabadha dumar ma dilin, guruub baa lagu dilay. Gabadha sida ay ahayd iyo sida loo xirxiray iyo sida loo fuliyey dilkeeda, arrin aad iyo aad waxay ahayd qarracan iyo murugo ku wada reebtay adduunweyne, adduunkoo dhan, dhammaan muslimiinta ku wada reebtay, gaar ahaan Soomaalida ku wada reebtay. Mid yar iyo mid weynba laga wada muraaro dilaacay. Gabadhaas waxaan doonaynaa inay cadaalad hesho.